Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka diiday iscasilaad kadis ah oo uu u soo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha Turkigu, taas oo lagu macneeyey inay ku sal lahayd kadib markii xanibaad degdeg ah lagu soo rogay dalkaasi. Xanibaadaasi oo dadka ku abuurtay argagax iyo naxdin xoog leh, sababtayna inay ku qamaamaan dukaamada cuntada. Wasiirka arrimaha gudaha oo magaciisa la idhaa Sulaymaan Soylu ayaa kadib dhacdadan waxa uu shacabka kala kulmay cambaarayn xoog leh, kuwaasi oo si weyn ugu cambaareeyey wasiir Soylu inaan dadka la siinin wakhti ku filan oo ay ku diyaargaroobi karaane la siiyey 2 saacadood oo keliya, islamarkaana dalka la geliyey xaalad bandow ah oo soconaysa 48 saacadood si looga hortago faafitaanka fayraska corona. Inkasta oo ay dadku si weyn u cambaareeyeen, haddana waxay qaateen amarka dowladda, iyadoo la arkayey dad ka yaacaya suuqyada, waddooyinka magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, oo ay dadkuna safaf dhaadheer ugu jireen dukaamada cuntada iyo goobo kale. Wasiir Sulaymaan Soylu ayaa sheegay in madaxweyne Erdogan uu bixiyey amarka lagu joojinayo dhaqdhaqaaqa dadka, balse waxaa fulinta mas-uuliyadda arrintaasi dusha u ritay wasiir Soylu oo lagu tiriyo inuu yahay wasiir awood badan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Mr Soylu uu wadi doono hawsha xilli tirada dadka qaba coronavirus ee dalkaasina ay kor u dhaaftay 57,000 oo qof, iyadoo ay dadka dalkaasi ee u dhintay cudurkani ay iyana ka badan yihiin 1200 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Turkigu. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.